Kolley dee dadku inay hadlaan xaq bay u leeyihin, laakiin waxaad moodaa in la yaro siyaasadeeyo oo dee anigana waxba cidiimay weydiinin. Niman dee dhalinyaro oo xisbiga Waddaniga oo dee deegaanka ninka soo jeeda oo xafiis ka furanayay baa ayaa in badan ka hadlay. Dadku inay hadlaan xaq bay u leeyihin, waa dimuqraadiyad, la sacbur maayo. Kulmiye dadka ma caburiyo. Anuu Kulmiye aan ahay, golaha dhexe Kulmiyaan ku jiraa. Dadka Muuse Bixi dooranaya, sugaya inuu madaxweyne Muuse Bixi mar labaad soo noqdo, diyaarka waa baan ahay. Laakiin degmadeeda laguma baran qaylada iyo buuqa, hadalkan faraha badan laguma baran. Waxaa keenay hadalkaa faraha badan leh mashruuca biyaha. Intii aan joogay degmada, horta waxaa ka horreysay anigoon degmada joogin baan urur yaroo Daman la yidhaahdo ayaanu lahaan jirnay, aniga nin Beegsi la yidhahdo, xildhibaan mar noqday, iyo Cumar Shacaybka wasiirka noqday, iyo nin Xiis la yidhaahdo. Iyo ururkaasi wuxuu ka shaqeeyey Dacarbudhuqo bilaa biyaanu biyo keeno. Biyay lahayd, dooxaa laga qaadi jiray, dadku tuush buu ku meydhan jiray. Berberaan ka shaqayn jiray dekedda, xagaaga waanu tegi jirnay, tuushkaasaanu ku meydhan jirnay. Waxaa dhacday biyihii laba warshadood baa la dul furay oo suna. Taasaa keentay, waayo marka la yidhahdo Dacarbudhuq way biyalaadii biyaha maraya, dadku waxay isweydiinayaan maxaa Dacarbudhuq ka siiya? War dooxii ugu halista badnaa ee ugu dadqaadka badnaa ee Somalilandba kaga qaaqsiiyey, dadkii deganaabaa biyala. Dadkii caqliyadooda way geli weyday. Siday u geli weydeen waxa weeye, biyaha inagu kama faa'iidaysano. Haddii reer Somaliland wax la waxaa dooxii biyaha way badday geliyaan, Somaliland kama faa'iidaysto. Reer Dacarbudhuq Somaliland bay ka mid yihiin. Sababtan ay u qelinayaan waxa weeye, dee dowladihii dhulka soo maray iyo iyadoo aan dowladiba markaa anagu aan ururka NGO ahayn aanu ka shaqaynaynay, aan ku leeyahay biyaan geeyey Kulmiye. Imika intii aan joogay biyaa lasoo taxay, qasabadaa lasoo dhigay. Qoladii Kulmiye hore ee Siiraanyo way soo Amna Warisiye baa ka shaqeeyey, way soo dhigeen, biyihii waa la keenay. 2 cisho markii biyihii socdeen, ceelashii baa si qaab daran loo xidhay, biyahaas waa naga khasaareen. Biyihii labaad inta Muuse Bixi joogay sahan baa la qaaday, waa la soo dhameeyey. Wasiirkan imika warfaafinta Cali Mareexaan, aniga, dad badan baa israacay. Sawiradu waa daawatay mar malinaya. Dooxa waa annaga tagnay, dooxii assessment baa la sameeyey, kharashkiisii baa la diyaargareeyey. Siduu bahalka siduu ugu socday ayaa waxaa dhacday in kharashkii loogu talagalay hay'addu bixinaysay iyo annaga iyo qolon iyo abtiyaalo reer Badarunaaga muran dhex galay. Annagaale, annagaale, annagaale. In bari wasaaraddu ka shaqeynaysay, shaqadaa wasaaradda lahayd. Dee Cali baa la weydiin doonaa, wasiirka warfaafinta la weydiin doonaa sida ay isu beddeshay. Isbeddel baa halkaa ka dhacay. Waxay ku soo koobantay iminka kan u dambeeye Cali Xoorxoor iyo aniga iyo aanu joognay iyo wasiirka biyaha kor dhaamka laga samaynayo Kodayare. Marka la istaago kaa waa la wadaa, waa la samaynayaa dadkiiba, laakiin su'aalo badan bay dadku isweydiinayaano: dhaamkani Dacarbudhuq ma anfacaya? Dhaamku intuu leegyahay? Caynkan u yahay? Kii horaa ka wanaagsan? Markaa waxyaabo badan bay dadku isweydiinayaan. Taa lafteeda dee marka wixii la gaadhaa baa la eegaya. Aniga lafteeda waxaan la qabaa fikirka dadka in kii hore noo wanaagsanaan lahaa, kan iminkaan la samaynayo iyo kan iyo kii hore, in kii hore noo wanaagsanaan lahaa. Laakiin dee dhaqaalaha loo hayo, madaxweynuhu noo ballan qaado, daawatay mar malinaya, 10 jeer madaxweynuhu noo ballan qaaday oo dee in loo qabanayo Dacarbudhuq, oo Dacarbudhuq ka socdo dhaamkaasi iyo Badarunaag. Kii Badarunaag wuu socdaa, kaayagii weli locationka dhulkaygu waa buurali, halkii dadku iska dhaafsan yihiin. Dacarbudhuq mar hore biyo heli lahaydee, dhulkan Ilaahay nagu abuuray baa buuruleya. Buuraleydu waxay keenaysaa marka la isdhaa dhulka qodoba, Ilaahay been waa ka xaaraan. Riig ina Muuse Diiriye intuu joogay, wasiir aan wasaaradda biyaha soo marin oon riig nala eegin oo nin shaac la yidhahdo Dhulbaantoo qaada assessmentka aana la samayn, laga soo bilaabo Dhubata meesha la yidhaahdo ilaa inta Dacarbudhuq la soo gaarayo, dhagixii biyaha haye baa soo sarreeya baa la yidhaahdo, oo maxaa yeelay 10 mitir soo jira. Marka waxay noqon weyday dee waxa dhagaxa dhaafa mooyaane la garan maayo wax keena meeshan. Marka haddaan teenuu soo noqdo, waxa weeye annagu waxaanu sugaynaa un in dowladdu biyihii noo keento. Xisbiga Kulmiyana meeshaa wuu dadaalay. Waxaan u baahanay inaad nagu soo booqataan mar degmada idinkoo socda noo timaadaan. Wixii intii Kulmiya joogay oo qabsoomay, intii hore iyo intii dambaba, intaasoo waxbaa loo dhisay, intaasoo MCH baa loo dhisay, waxaasaa loo qabtay, waxaasaa loo qabtay. Waa wax wada faatiyan, wax la iska sheegaya maaha.
Deegaanka waxaa la sheegaya in caafimaadku aanu shaqayn, sidoo kale waxbarashadu aad u daran tahay. Deegaanku waxaa tahay guddoomiyihii degmada Laasgeel, muddo badanna waa joogta xisbi xaakinka Kulmiye, golaha dhexe Kulmiyana waa ka tirsantay. Waxaa la sidoo kale in bulshada deegaanku ay maanta ay ka aratan tahay dhammaan baahiyaha asaasiga ee degmadan, oo welina xisbi xaakimkiina aad ka tirsantahay, golaha dhexe maanta ku faanayso aad leedahay gole dhexaad. Bal haddii golahaaga dhex muxuu taraya oo welina adigoo guddoomiyaha haddii aanu baahiyaha asaasiga ee degmadani ay ka aratan tahay waxla qaba waxba qabadla'aana laygu sheegayo?
Su'aal fiican baad weydiisay weriga, aad iyo aad baad umahadsantay. Su'aalaha in la isweydiiyo waana jecelahay, anu jawaabtoodana waanu hayaa. Waxaa weeye indhaha caafimaadka qabaa way arkayaan waxaa la doonayo. Saacaddani waa saacad doorasho. Saacadda doorashada nin waliba wuxuu doonu ka hadlaya. MCH da Dacarbudhuq ku yaalla waa afar MCH, hal boos.
Anigu waxaan ugu yimi al'aan kan meeshii MCH ku yaalla guest house buu ahaa ay Dacarbudhuq leedahay, guest house ay Dacarbudhuq leedahay ayuu ahaa, laakiin waxa uu shaqeeyaa sidii MCH ka. 16 qof oo shaqaalaa baa jooga, qaar baa dowladda u diiwaan gashan, inta Somaliland ka dhiman baa ka dhiman. Iminka 16 kuba qofkii $300 mashruucan maxaa baanka adduunka ay bixinayo ayaa mushaharkiisa loogu qoray. Si fiican buu u shaqeeyaa, dawadu ma kala goodo. Annagu waanu soo qaadnaa, wasaaradda waa laga soo qaadaa. Wax halkaa ka dhimanay ma jirto. Inaad soo eegtaan oo weliba tagtaan oo dadka soo waraystaanna xor baa u tihin, oo intii ay laga hadlayey aad soo wada hubisaan oo tirahdaan bal waxaan guddoomiyuhu ka hadlayay, waxay qoladii ka hadlaysay iyo maa run u dhow. Waxaanu nahay degmada keliya ee gobolka Maroodijeexa ardayda ee kusoo baastay imtixaanka. Secondary school baanu leenahay, macallimiin tayale baa noo joogta, arday tayale baa nooga soo baxda. Waa loo soo boqolaa. Waxaan u diidnaaba inay beddelka la soo bedela ardayda si iskuulkayga u shaqaynayo. Caafimaadka haddaan kaaga warrano, dhakhtar baanu ka dhisnay meesha. Dhakhtarka agaasimahana waanu geynay in la qalabeeyo, dowladdu qalabaysa way ugu tala gashay. Waa tii miisaaniyadda berigii dhawaato golaha baarlamanku yar siyaasadeeyey, tii baa dib u yar dhigtay. Meeshii la islaa wax ka qabtaba waxbaa ku yarsiya, waana diyaarna waa loo yahay, dowladduna waa u diyaar, agaasimuna wuu arkay in la qalabeeyo. Dhakhtarkaasina wuu shaqayn doonaa maadaama aanu meesha ugu shilka badanleh Somaliland joogno oo aanu laamida ugu shilka badan la joogno.
Imika laakiin ma shaqeeyo.
Ma shaqeeyo, waxaan u shaqayn in qalab la geeyo wey. Dhakhaatiirta waanu haynaa, qalabka maan naga dhiman, qalabkana agaasimaha noo ballan qaaday.
Marka dhakhtarka imika caadi uma shaqeeyo ma noqonaysa?
MCH kayga wuxuu shaqeeyaa si faata sidii dhakhtarka.
Laakiin dhakhtar ahaan
Dhakhtarkii wuu xidhan yahay, weli ma shaqeeyo.
Waayo, guntiga gabagabagedi xisbi xagga ka Kulmiyaa ka tirsanta gole dhexe, degmadii Laasgeelina guddoomiyeed ka tag. Maanta guntiga gabagabagedi xisbi xagga ka Kulmiyaa ka tirsanta gole dhexe, degmadii Laasgeelina guddoomiyeed ka tag. Maanta xogta la helaya waxaa laga sheegaya in degmadii Laasgeel xisbi xakamkii Kulmiye lagaga awood weyn yahay, iyadoo 88% ay dadka Kulmiye, dadka deegaanka Kulmiye ahaan jireen, maantana xisbiyada mucaaradka ay 90% u janjeeraan. Bal arrintaa ka war.
Horta Soomaalidu waxay tiraa farda la isku haya maxaa la iskaga faani. Dadku haddii la yidhaha qof walba hadal wuu hadlaya, hadalkuu dhiibanaya. Doorasho way nagu soo dhowdahay. Inuu madaxweynaha ka baqayay qolada xisbiyada mucaaradka u haysteen, madaxweynahayga wuu saxeexay. Nin suuban baa wax saxeexa. Meeshan waa la isdooranayaa. Abtiyaashan waxaan leeyahay, abtiyaal, si xor iyo xaraarada la isku dooranayaa. Doorashadii aad doonayseen waa la soo diyaargareeyey, si nabadgelyaa bay noogu dhici doontaa. Cidda heli doontana waa la garanayaa. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiyanay ka baqan mayno. Annagu 14 sano dalka ka talinayna inaanu ka baqanno maanta doorasho iyo waa laydin keeni doonaa, waanay soo bixi, waana lagu qanci natiijo saxa oo intii berigii hore aanu kaga badanay in leeg aanu kaga badan doonaa xisbiyada, waana tusi doonaa.
Guddoomiye, sida la sheegayo oo xogaha laga helay dadka deegaanka waxay sheegayaan in Baxrasaafka lagu qaban doono shir ay dadka deegaanka ku qabsanayaan, welina ay ka tashanayaan xisbi xaakamka Kulmiye. Degmada Laasgeel baad ka tahay guddoomiye, deegaanka Baxrasaafkana adiga maamulaa. Bal shirkaa maxaad ka ogsoonta adigu?
Bismi illah wasalaamu illah wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Horta niyow, waqti kasta oo siyaasaddu nagu soo dhawaataba, ilaa doorkii hore, waqti kastoo siyaasaddu nagu soo dhawaataba, shirka Ciise Muuse hadal hayaan iyo siyaasaddu way isku soo dhawaadaan. Waana marka siyaasaddu soo dhawaato waxaa shirku inuu Ciise Muuse uga horreeyo. Ciise Muusena dadkay la mid yihiinoo ummadda kaleba way shirtay. Danaha laga shirayaa, istaraatiijiyaddaanu degana baa laga shirayaa, nabadgelyadaa laga shirayaa, waxyaabo badan baa dalka ka jira. Marka lama odhan karo maxaa yeelay xusbil xaakim baa laga shirayaa. Waxa weeye dee ninka xusbil xaakim ku jira, ninka xusbil mucaaradka ku jira, labaduba waa Ciise Muuse way shiri karaan. Anu waxaan jeclahay shirkaa waa in badan baa lanagu quuqiyo, waa la shiraya, waa la shiraya, waa la shiraya. Anugu shirka in la qabtaa baan jeclahay. Dan iyo ducaa inoo jirtay, dan iyo duco in badan bay joogtay. Xaaji Muuse guddoomiye ka ah in dadka la shiriyo oo shirka loogu dhawaaqo.